Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, sadar cad su'aal ka dhan: marnaba ma aqbalayno hantida dadweynaha in lagu takrifalo, la musuq maasuqo. Musuq maasuq iyo qabyaalad iyo hanti dadweyne isticmaalkooda waa mamnuuc. Khudbaddan waa xusuus Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hadda ka hor jeediyey, laakiin aad moodid inuu wakhtigeeda hadda macnihii Ilaahay ku soo beegay. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin ayaa adduunka maamula, innagu addoommo la hurudsiiyo oo lasoo toosiyaan nahay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay lagu buuqaayo oo la dhahayay waa keligii taliye, dalka ayuu duminayaa, qaraxyuu keenay, intay ka dhacday, maantay wakhtiga ayaa waxbaray dadka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay qabiil ku ololeeyaan been iyo brobagando. 3 sano iyo baraa jaanis la siiyey, waxay yihiin 100 sano macnihii barasho la rabay in la barto, iyagaa dadka baray, iyagaa bannaanka iskeenay. Nin waxaa la yidhahdaa Jiheeye ay dhahaan, gabdhaha dhaqanka xunoo aad u daba dhigtaa, wuxuu yidhahdaa iyadaa iskeentay, iyagaa iskeenay Damuljadiid. Marka hadda ma fahmaysaa? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, hantida dadweynaha in lagu tagrifalo, musuq maasuq ma ogolin. Iyo maantay oo Xamar oo dhan gelgelin laga dhigay gabadano, oo Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu xaraashay, iyo Farmaajo oo 6 bilood iyadoo ay dhiman tahay magaalada Muqdisho ka soo degay isagoo wax la huba gacanta ku haya. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa marka maxay joogtaa? Ayow madige, ayow madige, ayow madige. Wax kale intoo la waayey, Raxaweyn in kaarka la dhex marsado caawa oo boodbooda la yidhahdo, birmada Xasan Sheekh laga dhex shido, Hawiye meel walba ay Raxaweyn maanta 13-kaa leedihiin ay buunbuuniyaan cawada, Raxaweyn ay iska boodboodo. Macnihii xisaabta waxay joogtaa iduugay iduugay. Ninkaasaa soo qoray. Ha, ma fahmaysaa? Birmada Xasan Sheekh macnihii deeyow iyo kuwii aan ogeyn oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn nacaybka ku jiray ayaa cawada ammaanay. Markaasaa waxaa lagu yidhi qofii codaan rabnaa dhaxa, qofii codda beenta ayaa wata Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Marka tabar kale waa la waayey, Digil iyo Miriflahan carada ka badan ayaa qayb lasoo qaatay, calankaasaa la tusay bes. Waana been, taariikh been ah, wayna ogyihiin iyaga nafsadooda. Boodboodaa la yidhi, niyow ha annagaa bagaataynana, waa free cabitaanka. Nin Raxweyna wuxuu dhihi jiray, warniyow qaaraana la yska rabaa marka la dhaho inuu dhintay in kale ma ogi, hadduu dhintana Ilaah u naxariisto, hadduu nool wuxuu dhihi jiray tabarataala uu dhihi jiray, tabarataasha waaye, tabarataala. Damuljadiid tabarataasha tabara haysa. Raxweyntii la dhahay buushashka iyo guryaha lagu gubo in caawa la miciinbido, birmada Xasan Sheekh noo dhaha, birmada Xasan Sheekh. Shalay shalay futada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh noo dhaha. Raxweynay waa idin tuugaynaa, macnii nafta way nagu daba yar tahay, xisaabta meeshaasay kusoo hogatay. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo hadal hadda ka hor aan idinla wadaagay. Laba qodob aan usoo galay, wax kaloo maanan soo gelin. Labada qodob aan usoo galay mid ka mid aan sheegaya waa mid masiiriya. Duuliyahow, hadda ka hor waxaan idinla wadaagay, keligii taliyaa noqonin, hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay haddaynu nahay jaamicadda SMC oo dhammaanteenna arday aanu ka nahay jaamicaddan, in nidaamkan E-fiisada la leeyahay lacag ka samayn keliya ma ahane, jaajuusnimo inay ku jirto, dadka daatadooda ama xogtooda in la xadi doono oo ma arkayse macnihii la ogaan doono, haddii la rabana lagu ugaarsan karo, lagu shirqooli karo. Soomaali kasta ayay taabanaysaa ayaan dhahay. Sidaasaan dhahnay. Waayo, meeqa biloodaa ka soo wareegata markaan ka hadlaynay e-fiisada? 2 bilood kama badna. Maanta maxaan u joognaa caawa? In website-kii ama boggii dowladda federaalka Soomaaliyeed e-fiisada 40,000 oo qofood oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira baasaboorradooda iyo daatadooda in la jabsaday. Haye, anu goormeen kuu sheegay? Soo kuma dhihin nimayo arrintan dhibaatay keeni kartaa hadhowdii? War dadkan dalka awalba way imaan jireen, airportkana lacagta waa looga qaadan jiray. War on arrival ha looga dhigo walba haddaan lacagta loo dhaafaynin. Qofka Soomaaliga dalkiisa hadduu yimaaday, baasaboor kale hadduu wato lacag laga qaadanayo, walba xataa dalka markuu yimaado on arrival ha looga dhigo. Laakiin xaafaddii isagoo degan galbeedka yaa sida la isu dabagelayaan ognahay in daatada Soomaali maryooley aan ogahay, musuq maasuqa dalka koowaad ama dalka labaad adduunka aan ka nahay. Maantay Xamar haddaa warqad aa ka raadsatid, warqadda kan soo saaraya lacag ii tuur raba, isagoo mushaar dowladda ka qaata, haddii kale rakaato ku gelinaya, kan saxiixaya lacag gooniya raba, kan ma arkaysa kuu soo dhiibaya lacag gaara u rabo, oo macnihii $5 ii tuur ay ku soo dhammaatay. Nimanyo, waxaan dhahay Soomaali data looma dhiibi karo. Soomaalidu qabyaalad baa lafaha ka gashay. Soomaalidu waa musuq maasuq, data laguma aamini karo. Daatadu waxaa weeye xifdin gaaray u baahan tahay. Innagu Soomaaliya haddaan nahayna waan isgaranaynaa, isuma gambanayno. Hadda ma fahmaysaa? Waa la jaajuusi qofkan, imise caruuruu leeyahay, suu u nool yahay, adareyskee buu degan yahay, waa la isdhibaataynayaa. Anugu saasaan sheegay, Soomaaliya data looma dhiibi karo. No, no, saasaan dhahay. Waay 40,000 oo xataa ajnabi ay ku jiraan website-kii in la jabsado, Twitter uu wareego 48 saacadood ku dhowaad, oo ma arkaysa baasaboorada 40,000 oo qofood baasaboorradooda iyo daatadooda, adareysyadooda, taleefanadooda, emailadooda, sirtooda oo dhan. Ilan fiisa markaa xaraynaysid daatadaadoo dhanaa xaraynaysaa. Da ma fahmaysaa? Macnihi magaca baasaboorka, wixii dateka, wixii oo dhan waa inaa xaraysaa, soo maan? Waaba la jabsadaa lagu yidhi. Markii la jabsaday oo wixii lala baxay oo social mediaha X ama Twitter iyo meel walba lasoo dhigay, markaas kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay u dacwoodeen dowladda Maraykanka. Hadda ma fahmaysaa? Waxay dhaheen dhibkaasaana gaaray. Twitterkana Maraykana laga leeyay. Twitter marka wuxuu yidhi accountadii soo dhigay ayaan xirnay. Maraykanna wuxuu yidhi baarisaan ku jirnaa dadka jabsaday inaan baarno. Su-aal baan ku weydiinaa marka: haddii Twitter lasoo dhigo daatada, ilaan qofkan daatada markuu jabsanayo wuu kaydsanaya, soo maa? Wuu degsanayaa, gacantuu ku hayaa. Markaas kadib wuxuu soo saarayaa Facebook ama wuxuu soo saarayaa YouTube ama wuxuu soo saarayaa X ama wuxuu soo saaraya ma arkaysa TikTok iyo waxaa sheeg, lakin TikTok inta badan ma. Okay, haddii marka Xkii lasoo saaray, daatada meeshii lasoo saaray, haddii account la xidho, maxay macnoo samaynaysaa? Ilaan dadkii way haystaane. Adigu fiiri, macnihii Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu way dacwoodeen. Waxay dhaheen, ma arkaysa, macnihii Twitter ayaa lasoo saaray website-ka wixii laga jabsaday macnihii daatada dadka 40,000 oo qofood waaye oo lab iyo dhadig isugu jira, Soomaaliya ajnabi isugu jira. Alloore marka sida caamka ah qofka markuu wax jabsanaayo, macnihii wuu la degayaa, meeluu ku kaydsanayaa, markaas kadib ayuu kuwu rabana soo baahinayaa, kuwu rabana wuu ceshan karaa. Haddii marka meeshii uu ku soo baahiyey la xiro, macnaheedu maaha in daatadii ay dhammaatay ee la xaday. Qofka kuwa xaday way haystaan.
Laakiin waxaa la xiray keliya tusaale meel yaraan kaa tusaa. Anigaas hadda kula hadlaayo oo Aadan Ingiriis macallinka lugeeya ah, liveka aan sameeyo waa la igu soo weeraraa. Mararka qaar saddex kanaal ah hal mar si coincidentally live uga baxaya aniga kanaaladeydii ama kanaaladeenna. Haddana sidoo kale Facebooka mararka qaar liveka anoo ku jiraa la iga tuuraa, anoo ka baxayna waa la tirtiraa, dagaalaa la igu haya soomaan. Laakiin muuqaaladii ma dhumaan, ma dhumaayaan muuqaalada. Say u dhumaayaan? Kaamirooyinaaba ii duubaaye, ya kaamirooyinaa ii duubaaya, say u dhumaayaan? Oo ma arkaysa macnihii qaarkood 40,000 oo dollara, qaarkood 20,000 oo dollara, kuwa ugu dambeeya adduunkaa ii duubaaya. Kayd bay gelinayaan terabytes oo adduunka nuskiisa haddii la geliyo aan buuxsamaynin. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii livekan hadda aan kaala hadlaayo la tirtiro, ka soo qaad ya Facebook, YouTube, TikTok, meel walba muuqaaladii haddii lasoo tirtiro, wixii waan hayaa iyagoo kayd ku jiraan hayaa, iyagoo kaamerooyin ku jiraan haya. Kaamerooyinna way ku jiraan, kayd kalena way ku jiraan. Marka yacni dadka inaan fahamsiinaan rabnaa, dadka wax jabsanaya ee wax soo baahinaya, inta aanay soo baahinin wixii meel bay gashadeen. Si kalean haddana ku tusayaa, dadka muuqaalada dadka ku rikaateeya, nin ha noqdo ama naag ha noqoto, yacni marka qofka muuqaal uu duubo uu qof u diraayo, haddii muuqaalkii laguu soo diray keliya aad tirtid, muuqaalkii ma dhumay? May, because qofkan kuu soo diray wuu haayaa, copy keliya kuu soo diray, originkii wuu haayaa. Marka hadda waxay ku leeyihiin dowladda, macnihi xukuumadda Xasan Sheekh waxay dadka macnihii ugu qaboojinayaan nimankii jabsaday akawnada waa laga xirxiray, welwel dhaafa dadow. See welwel loo dhaafaa mar haddii la jabsaday macnihii kaydkii oo dhan, website-ka, daatadii dadka, sirtii, wixii oo dhan dad bay gacanta ugu jiraan oo maafiya ah? Waa la baari doonaa iyo sheekooyinkaasi waa sheeko kale. Laakiin Twittera lasoo saaray, Twitterkiyaan dacweynay, akawnadii lasoo saaraan xirnay, dhibaato warniyo nimankan aqoon darana. Damuljadiidku masaana, Damuljadiidku aqoontoodaba meesha fiiri. Kuwa waxaa ku jira dhahay warbaahinaan nahay, intaasaan soo shaqaynay, na way ku jiraan. Walle horaan u sheegay, waxaan ku dhahay ma arkayse, Nabad iyo Nolol waa maafiya aqoon leh, laakiin Damuljadiid waxaan ku dhahay waa isbaaraystayaal jaahiliin oo aqoon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, saasaan ku dhahay aniga. Eberkood waay. Macnihii dadka maanta ugu sheekaynaya accountkii waa la jabsaday, laakiin maafiyadii accounnadoodii ayaan xirnay. Sheeka hadda ka hor ay soo bandhigeen, maaragtay, Facebooka ciddii dowladda ka soo horjeeda waa laga xirayaa. Aniga waxaan dhahay car iga xira. Waayaha dadka waxaa lagu waabsan jiray, ma arkayse, Daahir Calasow iyo kuwaasaa, ma arkayse, macnihii akawnada dadka ka xirxiraaya. Aniga waxaan dhahay passwordkayga haddaan ku siiyo xataa, macnihii accountkayga ma xiri kartid. Haddaan passwordkayga hadda ku siiyo, ma macnihi accountkayga ma geli kartid, ma dhex geli kartid anoonan ka raalli noqon. Aqoontaasaa taalla. Marka macnihii hooyooyinka iyo habraha la bowsaday iyo qof baskoolad inta lagu qabtay password ken la dhahay oo Xamar jooga iyo qof macnihii qamri la siiyey iyo daroogo la siiyey oo laga dhex qaday, maqaayad hebelaa ku dhex jiraa. Sheekooyinkaasi adduunka uma shaqeeya sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka Damuljadiid waxay dadka u sheegayaan caawa daatooyinkii waa la jabsaday, laakiin waa badbaadinay. Seen u badbaadinay? Accountnadii aan xirnay. Xataa Twitterka iyaga ma xiri karaan, maogta. Maraykankay u dacwoodeen, waxay dhaheen account hebel iyo account hebel iyo account hebelaa lasoo saaray, walaalayaalow, ma arkaysa, nagaara. Okay, accountnadii waxaa la yidhi waa idinka xirnay, soo maan? Laakiin tuugtii wixii way haystaan, berri ka saadaba meeshay rabaan ay kusoo baahin karaan. Facebook ay soo saari karaan, WhatsApp ay soo saari karaan, Twitter ay soo saari karaan, Instagram ay soo saari karaan, YouTube ay soo saari karaan, meeshay rabaan ay soo saari karaan. Intaasi ma fahamtay?
Horta ma arkayse dadkii e-visada xaraystay Soomaaliya dhibkaasaa ku dhacay. 40,000 lacagta laga qaaday ma yar tahay? 40,000 waxaa ku dhufataa $64. Meeqa waay? Intaasay qaateen ya daatadii dadkana bannaankay keeneen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, $60 waxba ma ahane, inkastoo haddii la ururiyo ay badan tahay. $64 lagu dhuftay 40,000 kusoo dhufo, meeqa waay? 40,000, 2,560,000 oo dollarka Maraykanka. 40,000 oo macnihii e-visa ah, $64 haddii lagu dhufto. Welibana qofka hadduu Puntland iyo Soomaaliya gobolla kasii degaayo, haddana intaas way sugaysaa, 64 kalaa sugaysa qofkiiba. 40,000 ku dhufo, xisaabta waa iga badisaa, haddaan qaldayna waa ku noqonaynaa. 40,000 times 64, $64, 2,560,000 oo dollar. Meeshaas biilaaba uga soo baxayba kuwii gaajaysnaa oo ma arkayse macnihii muufada weysanaa, dowlad dhan iyagoo haysta. Ha, hadda ma fahmaysa? Waa kan 2,560,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtiina dadka waa laga qaaday, daatadoodana bannaankaa la keenay. Marka dadku macnihi daad baa khatar ku jira, moogtahay, serious arrintooda. Waxaan rabaa inaan ku tuso, waa kan November 13 2025, waa kan ayaa wixii la jabsaday. Location Somalia. Event on November 11 2025, multiple sources reported credible allegations that unidentified hackers, macnihii niman aan la aqoonin oo burcad kombyuutareed ah, internet ah, penetrated, ayaa ka dusay Somali's e-visa system, nidaamka e-visada ee Soomaalida ama Soomaaliya, potentially exposing the personal data, taasoo ma arkaysa ay ku jirto shakhsiga sirtiisii daatada ah, of at least, ma arkayse, markay ugu yar tahay, ma arkayse, macnihii 35,000 people, 35,000 oo dad ah. 40,000 waa, laakiin warbaahinta markay wax qorayso waa sida, including possibly thousands of USA citizens, waxaa ku jira kumanaan reer Maraykana ku jira oo muwaadiniina. Hadda waa Soomaalidii, hadda ogow nafsadooda, ilan Soomaalidu waa muwaadin Maraykan hadda. Leaked data from the breach included visa applicants' names, magacyadii fiisooyinka dadkii dalbaday baa ku jira, photos, sawiradoodaa ku jira, dates, waxaa ku jira taariikhahooda, ma arkayse, ay dhasheen, and places of birth, iyo meelihii ay ku dhasheen, email addresses, waxaa ku jira cinwaanada emailka, ma arkayse, waxaa ku jira marital status, warqadaha nikaaxa, ma arkayse, and home addresses. Marka niman fara badan oo ma arkayse qaarkood naag ma qabna dhihi jira xataa. Hebel hebel sawirkiisii, da'diisii, adareyskiisii, magaciisii, wixiisii iyo ma arkaysa macnihi naag ma qabo isagoo gabar ugu sheekeynaya, ama ma arkaysa naag kaleba uu qabo uu ku guursay, aniga naag ma qabi, gabar Soomaaliya joogta oo macnihi caruurba u dhashay, aniga naag ma qabi, bilaa naagaan ahay ugu sheekeeyey wixii Facebooka yaalaan sale. Haddana ma inkiri kara qofkii sawirkiisa ku raacsan. Qof kasta hal hal waayo, magaciisii, sawirkiisii, teleefonkiisii, adreyskiisii, wixii. Ar Xasan Sheekha argaalaa oo yiri waaye. While Embassy Mogadishu is unable to confirm whether an individual's data is part of the breach, individuals who have applied for a Somali visa may be affected. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ani awalaan ku horta Maama Shifa qof caqli badan waay. Waxay dhahday 8-dan bilood Xasan u dhiman tahay, 2 bilood koreed moog tahay, maba dalbanaya dhahda, aniga dalkaba waa ka maarmaa. Xasan 8 bilood ma u dhinno ahaa, waaba ka maarmaa. Maama Shifa, hooyada inta ka hadasha, maamada lugaysa, wallahi saasay dhahday. Habeenaan waraystay, waxaan dhahay, "Hooya, ka waran?" Waxay dhahday, 8 bilood le ma u dhinno? Haa, dalka maba aadaya aniga. Maxaa macnaha adareyskaygii iyo meel aan u gelgelinaa daatadaydii? Waxaan inay ogeydaad u malaysa qof walboo caqli leh. Aniga waxaan ku dhahay daatada dadkaa la jabsan doonaa. Ha, qoysas badan caawa madaxay iskula jiraan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ninkii khudbasare guursaday isagay u taallaa. Ha, niman waxaa jira baqaayana way jiraan, naagaha markay shukaansanayeen balaayo iska dhigaayo. Wallaahi aniga anoo naa qaba naag kalean guursan karaa, naagteeda waxba ima dhahayso, wallaahi bilaahi aysan naag ii talinin. Gurigana wuu masaxaa, ma og tahay, isagoo Ilaahay dartiisa aan ka ahayn. Haa, sidaasi nimankii wax ku soo guursaday. Ha, Xamse Cabdi Baraa sheegaysaan miyaa kalbisbaas lagu bursanaayo? Ha, gabar khudbasir uu qabaa aad leedihiin. Cawada idinka idin haysataa xaqii Ilaahay xaq uga simay. Ya sawir dhac, adareyskii dhac, magaca dhac. Ha, maariyad, ha, maariyad heblaayu qabaa. Waayahay, action is to take. Marka tallaabada la qaadi karo: stay tuned to announcements from the Somali Immigration and Citizenship Agency on the e-visa system. For sources on data breaches, you may consult Data Breach Resources, Federal Trade Commission. Ah, Federal Trade ganacsi waay mogta la tashanaysaa. Ha, ninkii masayray masaar ha ku shanlaystay dhihi jireen. Ninkii masayray, ha, dadka aniga oo kale fulay inay u ahaadaan al rabaa. Ha, ani naagaa ii talisa, ani runtaan kuu sheegayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dadka sidayda oo laakiin dad balaaye balaaye iska dhigaay, gabdhaha islaameed guursanaya, hadhowdiina waryac haddii la dhaho la ogaado waryac ama aniga ama iyada. Gabadhii dadow ma arkaysa gadaal ka timaaday, fag maba arkinba, maba sida midaan aqaano oo kale. Waryaa, ma naag xunoo eelaaya aniga ma arkaysa ila qabaysaa? Inti la maba arkin uu yidhi. Yaa waaye? Maba arkin. Abaay ma aanay, abaay ma aanay. Wallaahi bilaahi tallahi, raggaas raggaasaa jooga, way hadlaayaan hadda weliba. Ha, kulleetiga inta la qab. Waryaa, ma naag xunoo eelaaya aniga ma arkaysa ila qabi kartaa oo aad iga qarisay? Waryaa, fur hadda. Fag maba qabuu yidhi. War fur, ha qabin ama ha qab, fur, fag. Abaay macaanay, abaay macaanay maanaya, abaay macaanay, abaay macaanay, abaay macaanay. Geelaydan hubaysani guuladow siyaadaa karoon uu yidhi, maadna geysaan. Cawada, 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 cawada. Aniga nin naagtiis ka baqaana, aniga cid ila tartami karta male. Waa bes waay. No, faanta bes waay hadda. Ma garatay? Marka ma hordaayey haddaan faanta cabo gabray. Isku soo wada duub. Ani waa kaa baqaya, la soco. 40,000 oo qofood daatadooda caawa 2 bilood ka hor ma ka digna. Marka hamaama shifa markhaati iga ah, Ilaahay ka sokow. Waxaan dhahay daatada dadkaa loo socdaa, waa laysku shirqooli doonaa, qoysaskaa laysku dumin doonaa. Hadda ma fahmaysa? Waa qoys dumin. Ninka isagoo Maraykan jooga ama Yurub jooga fiise xaraystay, ma arkaysa macnihii naag inuu qabo, married status wixii hadda sawirkii magacii xaraystay, naag kalena Soomaaliya ugu sheekeeyey anigu naag ma qabo. Haddii marka sawirkiisii iyo daatadiisii Baraha bulshada lasoo dhigo, guryo ma isku dumeen? Xasanow malaay maalahay ya Xasanow malaay maa la dhahay mise lama dhahaynin? Waxaan idiin sheegaya, ragga oo dhan sida Aadan Ingiriis oo kale noqda. Anigu fulay baan ahay, ma arkayse, macnihii gooni udaaqaan ahay, naagtayda waa ka cabsadaa, ma arkayse, macnihii war kuma celin karo. Markaan albaabka aadaay fasaxaan weydiisanayaa, abbay macaanayaan ku jiraa, waa tuugtuugi, miskiinaan ahay, dantayda waa garana. Aniga dadka isu weyneeye macay balaayo iska dhigdhiga, 14aad xinayo kuuskuusan, Genaraal Mingisto iska dhigaayo may aniga.